Oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda
Maxaan dowladnimay ku tabaye?
oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Howlgallo khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Jamaame. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa Jubbaland ayaa howlgallo lagu baacsanayay Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaan hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa sifeyn ka bilaabay deegaanadaasi kadib markii Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen marsii horeysay Baarsanguuni, sida laga soo xigtay saraakiisha ciidan ee halkaasi ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa gaaray goobaha ay ciidamadu ka sifeeyeen Al-Shabaab, isagoona ku dhiirigeliyey guulaha ay u soo hoyeen shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna kulamo la qaatay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada. Howlgalladan ayaa qayb ka ah kuwa lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada Jubbaland maleeshiyada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. 25-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya suuragelisay 450 dhalinyaro u fadhiistaan imtixaanka ogolaanshaha ka mid noqoshada saraakiisha ciidamada xoogga dalka. 450 dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo codsaday inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka kadib markii taliska ciidanka difaaca dalka u soo bandhigay fursado shaqo ayaa u fadhiistay imtixaanka saraakiil iyo saraakiil xigeeno, kaasi oo lagu qabtay dugsiga tababarka ee Turkisoma. Goobta imtixaanaadka lagu qaadayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga imtixaanaadka ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyo Gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod oo ay weheliyeen saraakiisha ciidanka xoogga qaar ka mid ah ayaa kormeeray xarunta dugsiga tababarka ee Turkisoma oo ay ka socotay qaadista imtixaanaadka saraakiil iyo saraakiil xigeenada ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka. Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayaa mid mid u xog wareystay ardaydii gelaysay imtixaanaadka, isagoona weydiiyey sida ay u arkaan ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ciidamada dowladda Turkiga ee gacanta ku haya dugsiga tababarka ciidanka ee Turkisom ayaa waxa ay taliyaha ciidanka xoogga u faahfaahiyeen qaabkii loo kala xulay ardaydaasi, waxaana taliyaha saraakiisha qaadayso imtixaanaadka uu kala hadlay inay ku shaqeeyaan si cadaalad ah. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey kaalinta muuqato ay ka qaadanayaan dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynayaa inay taariikh cusub noqonayso. Ma jirin sidaanoo kale saraakiil xigeen xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo tababaray oo muxuu ahaa heerka adinku aad rabtaan inaad gaarsiisaan la gaarsiiyey. Hore uma jirinin saraakiil xigeen. Ciidan aan saraakiil xigeen lahayna waxa weeye waxaa ka maqan tiirkii hoose.
Oo ciidanku ka dhismi lahaa baa ka maqan. Marka muhiimad gaar ah iyo xoogga dalka Soomaaliyeed u yeelanaysaa.
26-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida xukun ku riday eedeysane ka tirsanaa argagixisada Daacish. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxay ku dhawaaqday xukun dacwad ciqaabeed loo haystay eedeysane Jaamac Xuseen Xasan Nuuni oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay ku soo eedeysay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish una qaabilsanaa farsameynta qaraxyada. Eedeysane Jaamac Xuseen Xasan Nuuni ayaa kasoo qayb qaatay dagaalo ka dhacay buuraha Qandala oo ku dhex maray maamul goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish oo ka tirsanaa. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegtay in eedeysane Jaamac Xuseen Xasan Nuuni uu ka hor caddeeyey garsoorka ciidanka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish kana soo qayb qaatay dagaalo ka dhacay buraleyda Qandala, kadibna uu soo wareegay gobolka Shabeellaha Hoose si uu u fuliyo qaraxyo. Ciidamada amniga ayaa eedeysanahani ku soo qabtay howlgalkiisii ugu horeeyey isaga oo dhigayay miino meel bar kontaroolka boodboodka oo ah meel ay degan yihiin ciidamada Daraawiishta, waxaana markaasi kadib lagu soo wareejiyey eedeysanahani saldhigga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa u caddaatay in eedeysane Jaamac Xuseen Xasan Nuuni uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Waxayna maxkamaddu intaasi raacisay in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda u furan tahay raacfaan.
Maxkamaddu marka ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanaha loo naxariisto maadaama lagu soo qabtay ficilkiisii ugu horreeyey oo aan waxyeello geysan. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Jaamac Xuseen Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
26-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalacsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hal darajo dalacsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameriko. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayay xaflad loogu magac daray kulanka xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed ayaa ugu hambaliyeeyey halka darajo ee uu dalacsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameriko. Dalacsiinta taliyaha ayaa timi kadib markii waxqabad muuqda uu ka sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana taliska booliiska uu ku guuleystay dib u dhiska ciidanka iyo dib u dayactir lagu sameeyo qaar ka mid ah xarumaha ciidanka, kuwaasi oo burburay dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay. 27-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Koonfur Galbeed howlgal qorshaysan ku dilay horjooge sare ee Al-Shabaab ka tirsan iyo maleeshiyadii la socotay. Howlgal qorshaysnaa oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku dileen horjooge sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab iyo tiro maleeshiyada ah oo la socotay, iyadoo sidoo kale laga furtay hubkii ay wateen. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u sheegay in horjoogaha la khaarijiyey uu magaciisa lagu sheegay Macalin Deerow oo uu Al-Shabaab u qaabilsanaa jidgooyooyinka wadada isku xirta Baay iyo Bakool.
Deegaanka Lafaale oo qiyaas ahaantii 28 kilomitir u jirta degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa lagu dilay horjooge Macalin Deero, waxaana sidoo kale goobtaasi lagu dilay ilaa iyo 5 ka tirsanaa maleeshiyadii la socotay, waxaana laga soo furtay hubkii ay wateen oo gaarayay ilaa iyo 7 qoryaha loo yaqaano AK-47. 26-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad u jeediyey kumanaan mutadawiciin ah oo hormuud u ah xoogaga wadaniyiinta ee laga hirgeliyey gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan difaaca iyo dib u dhiska dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta dhaqdhaqaaqa ku salaysan isxilqaamidda iyo waxwada dhiska. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi:
Xoogagga waddaniyiinta idinkaa aasaas u ah, aasaaskii waa idinka oo aan ka bilownay gobolka Banaadir oo aan doonayno dalkao dhan inaan ku shaacinno, aan gaarsiino meel walba, oo xitaa aan gaarsiino qurbaha Soomaalida joogta, oo qof walba oo Soomaali ah uu isxilqaankan uu qayb ka noqdo.
Madaxweynaha ayaa ku baraarujiyey dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed qof kasta oo ka mid ah inuu shaqo mutadawacnimaha u qabto dalka toddobaad kasta 2 saac iyo bar ka mid ah wakhtigiisa, arrintaasi oo fure u noqonaysa sidii aan uga soo kaban lahayn burburka. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye ganacsatada inaan fursado badan siino ay kula tartamaan ganacsatada adduunka. Ganacsatadana waa inaan xuduudada u furno si ay Kenya wax u geeyaan, Etoobiya wax u geeyaan, Jabuuti wax u geeyaan, caalamka intiisa kalena wax u geeyaan. Inaan ganacsatada furfurno oo uu noqdo dalkan free enterprise oo maxaan ku rahdaa bannaanka yaalla oo iska cad, shuruucdeeda iyo waxeedana leh, dadkuna ay dhiibaan canshuuraha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay dhammaan xoogaga isxilqaamayaasha Soomaaliyeed ee sida wadaniyadda leh ugu istaagay dalkooda tan iyo xilligii burburkii dowladdii dhexe, kuwaasi oo gacan ka geystay howlaha nabadeynta, bilic soo celinta, waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo guud ahaan dadaalada samata bixinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. 24-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa shirweyne looga hadlayay waxbarashada sare ee wadamada soo kabanaya oo Muqdisho ka furmay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho ku daafuray shir looga hadlayo waxbarashada dalalka soo koraya oo ay ka mid tahay Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya wasaaradaha kala duwan ee dowladda, qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo khudbad ka jeediyey shirka oo si gaar ah diiradda loogu saarayay waxbarashada iyo tayeenta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sheegay baaritaan ay samaysay wasaaradda qorsheynta in lagu ogaaday 40% ay dadka wax qori karaan waxna akhriyi karaan, halka 20% oo keliya dadka Soomaaliyeed gaareen heerka waxbarashada ee jaamacadaha. Dadka Soomaaliyeed ayaa intooda ugu badan waxay fursad u heli karaan inay waxbartaan, sidaasi darteed 2020-ka qorshaha qaranka waxaa ku jira in tirada dadka Soomaaliyeed wax qori kara waxna akhrin kara la gaarsiiyo halka ugu sarreysa, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal weyn waxay ugu jirtaa sidii kor loogu qaadi lahaa dadka wax akhriya waxna qora, hoosna loogu dhigi lahaa dadka ummiyiinta ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay dardar xoog leh ku wada sidii loo tayeen lahaa meel sarena loo gaarsiin lahaa waxbarashada sare ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in habka cusub ee waxbarashada Soomaaliya uu bilaabanayo bisha Agosto bilowgeeda. Dagaalkii sokeeye siyaabo badan ayuu u dhaawacay dalka, qoysas ayuu kala geeyey, xukunka sharciga ayaa meesha ka baxay, Hay'adaha dowladda ayaa burburay, waxbarashaduna burbur xooggan ayaa soo gaaray. Waxaa qaar ka mid ah dib u dhacyada dalka soo gaaray sabab u ahaa waxyaabo la xiriira colaadaha. Sannadihii ugu dambeeyey kadib markii uu dagaalka soo afjarmay, waxaa si tartiib tartiib ah u soo wanaagsanaanayay qaybaha waxbarashada, iyada oo ay mas'uuliyiintu oo dareensan muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay horumarka muddada dheer ee dalka ay dadaal u galeen inay dib u soo celiyaan. Hase yeeshee tani waxa ay horseeday xaalad ka baxsan gacanta dowladda, iyada oo ay jiraan nidaamyo iyo habdhismeedyo kala gedisan oo isku dhex yaacsan oo loo isticmaalayo dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiyada sare, kuwaasi oo qaadanayay nidaam kasta oo ay jeclaysteen mulkiilayaasha. Xitaa xilli dugsiyeedka iyo buugaagta la adeegsado waa ay kala duwanaayeen. Dhammaan arrimahan oo dhan waxay isbedelayaan bisha Agost ee soo socota. Maxamed Cabdulqaadir oo ah la taliyaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna mas'uulka u qaabilsan kormeerka hirgelinta nidaamka cusub ee waxbarashada oo uu ku jiro manhajka cusub ee qaranka ee Soomaaliya oo idil, ayaa waxa uu sheegay in 30kii sano ee ugu dambeeyey dalku waxa uu baahi weyn u qabay nidaam waxbarasho oo ay Soomaalidu leedahay ayna Soomaalidu diyaarsatay. Ugu dambeyn hadda waan helnay, ayuu yidhi. Horaanta bisha Agost, kadib markii ardayda u soo dhammaado fasaxa caadiga ah ee 2da bilood, nidaamka waxbarashada ee dalkan ku yaala Geeska Afrika waxaa ku imaan doona isbeddel aada u weyn kadib markii la qaato nidaam waxaa lagu dari manhajka cusub uu yahay xulasho wanaagsan, maadaama hadafkeenu uu yahay inaan soo saarno arday oo keliya lahayn karti, balse sidoo kale aqoon-yahano ah markii ay dhammeeyaan dugsiga sare. 26kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ansixiyey qorshe lagu sugayo ammaanka caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoominayay shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay adkeynta amniga, ahmiyadda shirkii caalamiga ahaa ee waxbarashada sare iyo natiijadii ka soo baxday shirkii madashii iskaashiga Soomaaliyeed ee Brussels. Ugu horeyn, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa golaha u soo bandhigay qaraar qeexaya in ciidamada ku howlan sugidda amniga caasimadda ay hoos tagaan booliiska. Arrinkan oo goluhu isla qaateen si loogu guulaysto hadafka guud ee ah in bulshada hesho nabadgelyo buuxda.
Ciidamada xasilinta qaybahooda kala duwan waxaa lagu wareejiyey ciidamada booliska ay la shaqayn doonaan si kor loogu qaado tayada shaqo ee ciidanka u xilsaaran amniga caasimadda. Waxaan faraynaa taliyaha booliska inuu howlgeliyo ciidamada 14-ka Oktoobar, gaar ahaan kuwooda dhammaystay tababarada, inay qaataan tababar xuquuqul insaanka iyo bani'aadamnimada. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayna inay naga caawiyaan sidii ciidamada qaarkood aan mushaaro ugu heli lahayn, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa golaha wasiirada u soo jeediyey in Cabdulaahi Maxamed Odowaa, Maxamed Axmed Nuur Tarsan iyo Cabdirasaaq Axmed Sheekh Maxamed Shoole ay u oggolaadaan inay qaban karaan xil safiiro, arrintaasi oo goluhu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah, Allah, Allah.